Kooxo hubeysan ayaa weeraray mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Boorama, waxaana lagu soo waramayaa weerarkaasi inuu ka dhashay afar qof oo dhaawac ah. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Afar qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii dabley aan haybtooda la garanayn habeenkii xalayta ahayd weerar ku soo qaadeen suuqa magaalada Boorama. Xabado tiro badan ayaa guud ahaan markii ay saacaddu ay ahayd 9-kii iyo barhkii habeennimo guud ahaan qabsaday suuqa magaalada Boorama. Dablaydan aan haybtooda la garanayn ayaa bartilmaameedkooda wuxuu ahaa mid ka mid ah ganacsatada magaalada Boorama oo lagu magacaabo Camir Company. Suuqa ayaa xabado ooda layskaga qaaday, iyadoo guud ahaanba suuqa magaalada Boorama uu noqday mid cidla ah, iyadoo guud ahaan ay joogsadeen isku socodkii iyo ganacsigii suuqa magaalada Boorama. Tv-ga caalamiga ee SBC ayaa u suura gashay in dhakhtarka magaalada Boorama uu kula kulmo qaar ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay habeenkii xalayta ahayd suuqa xabadihii ka dhacayay, waxaana ay uga warrameen sidii ay xabaddu ula kulantay.
Haddii aan wax iiga taabto dhacdadan soo dhacday iyo soo bilaabatay, abbaara 9-kii habeenimo markay saacaddu ahayd ayaa anigoo joognaa Telesom kasoo horjeedkayga, meheradda casho wadaniga samaysa kuraasteeda anagoo fadhina ayaa saan u fadhina. Markaa anagoo casho sugayna, cashaan dalbanayna, markaa cashadii anagoo sugayna ayaa waxaa dhacday maxaa inay anu markaa saasaan usii jeeday halka meheradda xaggaa iga dambeysa. Markaa musaca marku beegan ayay markaa xabaddu ka bilaabantay. Xabaddii markay bilaabantay xaggii dambe aan uma eegin, waxaan xabadda ridaya ilaa imka wejiga xagga dambe mabaan eeginba. Xabaddii markaa markay dhacday waan yaacno, meheradda Kooshin ee carwada ayaan galnay. Kadibna saasaa dadkii oo dhan ay ku wada galeen meeshii, beerkaana loo wada jiifsaday. Xabadduna meelaha muddo waxay socotay ilaa 10 daqiiqo ku dhow.
Geesta kale, agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Boorama Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada la soo gaarsiiyey cusbitalka magaalada Boorama.
Sheedina ma jiro, wax kaloo xogoo hayaana ma jirto. Keliya aniga waxay soo gaadhay afar qof oo dhaawaca. Afartaa qof, labo, saddex qof aad ba u fudud yihiin, midna waa iska dhexdhexaad oo kolley booyada labada booyada isku martay jiiraysay. Wax intaa ka badan ma jiro. Inta waxay xagtin yar oon macno lahayn, waana mataqaanaa waxaan abaray iska wada baxnay, guryaha iska tagaan, waxaan ka ahayn.
Dhaawac ilaa imisa buu soo gaaray?
Kolley xalay saacaddii de markii bilowgiiba, I think waqtigu wuxuu ahaa saacadda toos baan eegin marka, laakiin adugu 9 meelahaas waqtigii waxay wax bilaabmeen, meelahaas 9-adii bay ahayd baan malaynayaa. Markii warsay xabadu dhaceen kadibba qofkii warsaa dhakhtarka la geeyay la soo hadlay, markiiba waa saasaan ku imiday. Inta kale aan wada joogay wada yimaadeen.
Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna maanta la hadlayay warbaahinta ayaa ka warramay dhacdadan ugubka ku ah magaalada Boorama oo markii ugu horreysay noqonaysa in suuqa magaalada Boorama mid ka mid ah boob lagula kaco, taasi oo weli ilaa iminka ciidamada biliiska ee magaalada Boorama ayna ka howlgelin, ciddii ka dambaysayna aanan la garanayn falkaasi.
Xalay dhacayna dee dhibaatooyinka maalin kasta dhacee daruuriyaadka ka mid ahaa, wax weynoo sidaa loo buunbuuneyna ma ahayn. Hawshiisida iyo baadhistiisuna way socotaa, hay-adaha nabadgelyada ayaa gacanta ku haya.
Axmed Diriye Ciiltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.